Marka raganimada ma ku jirto in xaaskaaga aa u ad adkaatid. Wallahi raganimo taas ma la dhaho. Kaas nin rag ma ahan, anaa hubo, nin rag ma ahan ninka naagtiisa u ad adag. Maxaa waaye, nin rageed waxaa la dhahaa ninka reerkiisa u dabacsan. Nin rageed waxaa la dhahaa ninka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawaday meel kastoo dunida daafida ka joogtaan oo markii muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii koraysan soo martay tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka aad like saarto, kusoo biirto boggeena Facebook Cabdisaaq Maxamed. Haddaad hore joogto aad mahadsan tahay, haddaad cusubtayna soo dhawow. Ka mid ah asxaabtana daawatay ku xidhan boggeenan Facebook iyo YouTube. Thank you baan saaxiibayaal. Markii taa laga yimaado, waxaan doonayaan ka hadla maanta reer aan aad u jecelahay. Reerkan waxa weeyaan reer Soomaaliyeed, waxa weeyaan Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisa Farxiya Boss Leader, Farxiya Boss Leader miyaa kare. Aad iyo aad arrinku dayasho iyo magaranaysaay role modelnimo inoogu filan inala wadaagayaan. Markaas waxaa jira faamiyo fara badan oo Soomaaliyeed oo dhibaata dhex taalo, waxaa jira qaar badan oo isku wanaagsan. Marka reerka waxa weeye reerkii hormuudka waxaa reerahaas aadka u faraha badan leh, maasha Allah. Waxaan doonayaan wada daawano, aad adiguna daawato, aniguna aad daawado, oon magaranaysaay aan wada daawano. Markaas soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan kada horta like saara, boggana subscribe saara, Facebook pageka haddaad iga daawanaysa isagana follow garee. Bal muuqaalka wada daawano.
Marka raganimada ma ku jirto in xaaskaaga aa u ad adkaatid. Wallahi raganimo taas ma la dhaho. Kaas nin rag ma ahan, anaa hubo, nin rag ma ahan ninka naagtiisa u ad adag. Maxaa waaye, nin rageed waxaa la dhahaa ninka reerkiisa u dabacsan. Nin rageed waxaa la dhahaa ninka xaaskiisa daqiiqad yarta uu ka maqan yahay murugoonayso ee dhehaysa muxuu kaaga tegay, banaanka duu shaqo wax uu aaday ay ka murugeyso. Laakiin nin inuu joogo inuu maqan yahay la kala jecleen, kaas nin ma ahan. Nin aan naxariis lahayn nin ma ahan.
Aad iyo aad kaliya laab, waa run, waa xaqiiq. Nin aan hadduu joogiyo hadduu maqan yahay cidin kale ogaan karin, sharaf iyo karaamo toro maaha. Waxaa wanaagsan in xaaskaagu noqoto xaas ku tashata, iyaduna inay noqoto midaad ku tashato, inay iyadana aan xumaan ka taban, adiguna aanay iyadu xumaan kaa taban, ee labadii nin laba qof wanaag isku haya aada noqotaan.
Ma fahanteen?
Very true.
Maxaa kuu sahaaray?
Wallahi, that's very true.
Gabdhahana shalay maxaa waaye, gabadhaana shalay waxay kaaga soo tagtay hooyadeedii, kaaga soo tagtay walaalaheeday, kaaga soo tagtay. Gabar qurux badanay ahayd, intaasoo wiilalaa jeclaayeen, intaasoo maxaa la dhahaa wiilal ah maxaa la dhahaa ka daba ooyin jireen. Waxaa laga yaabaa maalinkaas aa soo guursatay ilaa ay maalinkaa xumeynaysa inuu jiro wiil aada u jecel oo weli joogo. Bal ka waran aa kasoo wadatay?
Sax waa.
Gabar waxaa laga yaabaa ka waran habeen iyo maalin hooyada la
Aada iyo aad. Gabadh waxa lay kuna u sheekaysa kowna way ka raacdaa. Ma jirta gabadh hal nin wada sheekaysa, maba jirtaba. Markaas aad iyo aad salaadii maqrib baa la idaamaya xakaadta daawadaad xilliga salaad tahay inaad soo tukato waa iga baraarujin taasuna. Waxaa laga yaabaa in ma garanaysaay gabadhaas ay 100 nin dhigan jireen, marka adiga kaa raadina ay waxaasoo ragi faraha ka qaadan adiga tira. Hadda waxaa laga yaabaa adoo qaba inuu nin jecel yahay, adigana idinkoo adigoo aada xaas u tahay, yani ood sawj u tahay gabadhaada, inaad weli jecel markaa in la sharafta ku jirto.
Seexan jirtay iyo walaalaheed la farxi jirtay, la qosli jirtay, inaadna habeenka tagtay oo kasoo dhexdid ee keligeed iska murugooto.
Aa murugo ku nooleysaysid.
Ilaahay afar waa baneeyey, sax waa, Ilaahay afar wuu baneeyey, laakiin waxaa Ilaahay waajib ka dhigin haddana.
Sax waa, ilaa boqolka ilaa haddaadan guursan naaraa geli.
Haa, wataa inaad adiguna TikTok kasoo dhex neekayso, iyaduna ay qol hoos iskaga soo xidhad meel ku qufisha, sharaf maaha. Hal talaad siinaya: xaaskaagu waxaad qabanaysaa kula qabato. Anu tasan aaminsani. Haddaad TikTok live ku jirtay, soo geli, wada jooga si sharaf la weliba yaa. Haddii ma garanaysaa aad YouTube wax duubasa, ha kula duubto, waa garabkaaga, laakiin sharaftii karaamadii cisiga ku dhinta. Mar baan dadaan buuqooda, qayladooda, xumaantooda maqan noqda. Laba isku faraxsan noqda, laba isjecel noqda, laba jecel ka muuqanay noqda. Haddii xitaa dadku isku dhacnaa isku dhacdaan, laba aan la dareemin hoostooda mooye aan dusha sare u bixin noqda.
Aad marka ragga ma aragteen oo xaasaskooda xumeynaayo? Ragga maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabdhaha xumeynaayo wax kale ma ahan, waa nimanka nacasiinta aan caqliga qabin, fadhi ku dararay fadhiyaan banaanay iska.
Kaliya laab, aad iyo aad. Runaantii waa runteed Farxiya, wallahi wax badan oo magaranaysahay ragga Soomaalida ku dhaqmaan bay sheegtay. Waxaa laga yaabaa ninkan xaaskiisa qancin oon la farxin oon la sheegaysan oon la boodboodin, laakiin meherdan uu ka sheekeynaya. Taasuna waa wax iska jira. Waxaa leeyahay labadii magaranaysahay dadkii Ilaahay isu barakeeyey, Ilaahay isu barakeeye, Allah ka dhigo. Annagana sidoo kale Ilaahay isu kaa barakeeyey, anagii dadkayga iyo dumarkayga iyo reerahayagaba iyo reerkaygaba, maasha Allah. Inta reer haysan Ilaahay reeraha siiyo. Waxaa leeyahay waa cashir wanaagsan oo Farxiya noo sheegtay ee wax ka qaadano anoo khudba reerka.
Waxaana rajeynayaa inaan noqon doono anaguna reerkii lagu daydo ee lagu xisaabtamo ee saas quruxba dadkaas u dhaqmaan aanu dhaqano dhaqan iyo milge iyo sharaf bayn leenahay, idinkuna aad leedihiin, idinaguna aan wada leenahay, naga wada dhexeeya kumana. Markaas waxaad leeyahay saaxiibayaal, hala noqdo dadkii lagu daydo, hala noqdo dad role model ah. Aad iyo aad dhibta way timaadaa oo dadku isku dhacaan, bini aadan baa loo yahay taas, laakiin ha noqoto mid adiga iyo xaaskaaga aadan dhaafin. Hadday dhaaftana aan meel fog ka sii kicin. Aad iyo aad. Markaas dad badan oo waxaa jira baraha bulshada ku jira oo reerahooda ay haystaan la wada ogyahay, qaar dumarkooda xitaa muuqaalka baraha bulshada soo geliya ayaa jira. Sharaf iyo karaamo tuma nin ragga waxaad ku tahay Ilaahay mas'uuliyadda kugu dhiibay oo Ilaahay madaxa kaaga saaray gabadhaas uu kugu dhiibay. Maalinta aabaheed kaa la wareegay qabso hoo, adaa ka mas'uula. Waxay u baahato iyo waxay ka baahato intaba adiga ayaa magaranaysaa madaxeeda ku saarayay. Wax sababta loo waxa weeyaan inaad ilaaliso, inaad sharafteeda ilaaliso, inaad isigeeda ilaaliso, inaad haddii gaajooto inaad gaajada ka ilaaliso, inaad haddii arradaa rabto aad ka ilaaliso, inaad iyadoo dib jirto oo soo jeedo oo seexato oo soo toosto iyada. Aad iyo aad kaliya laab saaxiibayaal, thank you so much waad leeyahay. Waa waano fiican iyo waxtar fiican arrinle. Markaas muuqaalka baan jecel sida wada soo bandhigo. Muuqaalka xinta kuma doonto maxaad kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ka baahday intaba adiga ayaa magaranaysaa madaxeeda ku saarayay. Wax sababta loo waxa weeyaan inaad ilaaliso, inaad sharafteeda ilaaliso, inaad isigeeda ilaaliso, inaad haddii gaajooto inaad gaajada ka ilaaliso, inaad haddii arradaa rabto aad ka ilaaliso, inaad iyadoo dib jirto oo soo jeedo oo seexato oo soo toosto iyada. Aad iyo aad kaliya laab saaxiibayaal, thank you so much waad leeyahay. Waa waano fiican iyo waxtar fiican arrinle. Markaas muuqaalka baan jecel sida wada soo bandhigo. Muuqaalka xinta kuma doonto maxaad kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ka baahday intaba adiga ayaa magaranaysaa madaxeeda ku saarayay. Wax sababta loo waxa weeyaan inaad ilaaliso, inaad sharafteeda ilaaliso, inaad isigeeda ilaaliso, inaad haddii gaajooto inaad gaajada ka ilaaliso, inaad haddii arradaa rabto aad ka ilaaliso, inaad iyadoo dib jirto oo soo jeedo oo seexato oo soo toosto iyada. Aad iyo aad kaliya laab saaxiibayaal, thank you so much waad leeyahay. Waa waano fiican iyo waxtar fiican arrinle. Markaas muuqaalka baan jecel sida wada soo bandhigo. Muuqaalka xinta kuma doonto maxaad kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ka baahday intaba adiga ayaa magaranaysaa madaxeeda ku saarayay. Wax sababta loo waxa weeyaan inaad ilaaliso, inaad sharafteeda ilaaliso, inaad isigeeda ilaaliso, inaad haddii gaajooto inaad gaajada ka ilaaliso, inaad haddii arradaa rabto aad ka ilaaliso, inaad iyadoo dib jirto oo soo jeedo oo seexato oo soo toosto iyada. Aad iyo aad kaliya laab saaxiibayaal, thank you so much waad leeyahay. Waa waano fiican iyo waxtar fiican arrinle. Markaas muuqaalka baan jecel sida wada soo bandhigo. Muuqaalka xinta kuma doonto maxaad kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.